Mida 2000 oo midh oo kalluuna oo mid solay ah iyo mid shiilan iyo mid duban ahayd iyo waxa weeye mid saliid lagu shiilay oo halkeer ma garanaysaa lagu diyaariyey oo wax allaala wax cuno loo la'ayay saacadda aan kula hadlaya ayaa jirta. Sidoo kale waxaa absolutely waxaa jirta tiro aan yarayn oo waxa weeyaan ay dhalinyaro leh oo rag iyo dumarba leh oo nooc walba leh oo Turkiga suudhadh ka dirsaday oo diraca wiilka ah iyo waxaan ku leeyahay alaabta meeshaa maraysay maanta meel lagu taga la la'yahay.
Waa loo
Haddaba garanaysaa cadhadiina waxa weeyaane mara kastaa katabaan ka laalaado, wallahi inaanan bay ku sheegin billahi.
Aad iyo aad.
Haddaba garatay Sultan, soo ma fahmin?
Waan la socdaa aad iyo aad.
Marka aha waxa weeyaanay Ilaahay qofka dullinimo doorta isagaa sii duleeya. Taas waxaan leeyahay hoga biin. Kolley waa ogtihiinoo howlaha isbarbar socda waxaa ka mid ah Etoobiya iyo Soomaaliya hadday loolamaan. Dad badan baa aragtida gaaban waxay ku qiimeeyeen Etoobiya inuu populationkeedu sarreeyo, inay ciidan dhisan leedahay, inay ictiraaf adduunka ah haysato, inay gacansaar la leedahay dowlado shisheeye oo waaweyn, in ma garanaysaa ay foodsaar u tahay reer galbeedka oo police of the area ay u tahay. Laakiin waxaa ka maqan Soomaaliya waa dal waxa weeyaanay soo koraya oo dhalinyaro ah. Itoobiyana waa dal oday ah oo waxa weeyaanay raqay ah. Hadday isgalaan oo isku jiraan wiig, waxaan ku tusayaa, Mawlidow, Oromiya oo dal noqotay, Gambeela oo South Sudan ku biirtay, Tigrey oo dal noqotay, Amxaaro oo dal noqotay, Southern Nations waxaan la dhaho ama ummadahan silkaha iyo uraagta iyo waxaas ay ka mid yihiin iyaguna dad kala noqday, Benishangul oo Sudan raacday ayaan ku tusaya. Labadan dal isku si maaha, isku nidaam maaha, waayo innagu waxaynu nahay isir qura, af qura, dhaqan qura, diin qura, dad qura baynu nahay. Wax la isku karkaray oo isu keenkeeni marnaba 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 inama waxa weeyaan loodin karaan, inoomanaba baadhigi karaan. Intaas markaan cilmul insaanka iyo anthropologyga uga imaado, Mawlido, maanta wixii dhacay horta wax la filayey oo caadiya oo waxa weeyaan juhalada iyo maatida ma garanaysaa beenta loo sheego mooyaane, nin kastoo garaad leh ama waxa weeyaan at least galaangal siyaasadeed lahaa ama la socday wuu fahmayey, surprise-na kumay ahayn arrinta maanta dhacday. Xeerarka adduunka u yaalla waxa weeyaan Soomaaliya dal ictiraafkiisa waxa weeyaanay sovereigntygiisa, midnimadiisa dhuleed u diiwaan gashan tahay oo xuduudihiisa la yaqaanay ahayd. Xadgudub qayaxan oo badheedha waxa weeyaan adduun weynaha marnaba lagama filayn inuu aqbalo. Tii dhacdayna sidaasun bay ahayd, waxaana loo hoggaansamayay xeerarka lagu ixtiraamayo sovereigntyga dalalka waxa weeyaan heshiiska ka qaybta ah. Sida xaqiiqda ah, waxaa xusid mudan intaanan ilaawin qof kasta oo waxa weeyaanay weliba Garxajisa oo u ololeynaya, maxaanku dhahaaye, ama Samaroon ahaado, dadka waxa weeyaanay dhibtan markooda horeba laga hoos galay ee waxa weeyaanay loo kaxaystay ee loo doontay cadowga kan, iyadoo marka hore Soomaali oo dhan la rabo in lagu cadaadiyo, haddana dad gaara ayay hawshani kusii socotay. Waa Garxajis, waa Samaroon, waa Dhulbahanta, waa saddexdaa reeraan sheegay. Sida xaqiiqda ah dee Soomaalida horta inay meel uga soo wada jeesato arrintan oo ay ka gilgilato waa arrin loo garaabi karo laguna mahadiyo. Hase yeeshee dadka kale ee waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ka mid a, annagoo aad u cambaaraynayna inuu dabadhilif ka soo baxo, haddana waxa weeyaanay marnaba lama masayn karno ama lama mid aha qofka Garxajiska ah ee arrinta tan u ololeeya ama kama Samaroonta ah ee arrintan u ololeeya ama ka Dhulbahanta. Saddexdaas anigu waxaan aaminsanahay Stockholm syndrome inay ku dhacday, inuu qof dhibbanaa yahay, inuu waxa weeyaanay qof low class yahay, inuu qof in la rarto waxa weeyaan sayladda u tegay inuu yahay. Aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Sharaf iyo karaame way kala dhaqaaqeen, milga ma leh, maamuusna uma qalmo qofkaasi. Horta waa kaas, waxa weeye waa qof dhintay oo ifka jooga. Marnaba hadalka yaan la labalaboodan, yaan laga leexan. Iyadoo Soomaali oo dhan ay ceeb ku tahay, haddana dad gaara waxaa ceeb ku sii ah cadowgii loo doontay ee waxa weeyaane iyaga laga hoos galay inay u niikiyaan oo u naageeyaan oo u sacabiyaan. Waa wejigaa gubay oo halkaa taagan. Waxa weeyaanay dadka si qaybba siba wax loogu sheegaya. Halkii u hooseysay baan anugu taabtay, tii waxa weeyaan dhegooyintuna garan jirtaan kula hadla.
Wejigaa
Inaadeerow, inaadeer, markaa anoo waxa weeyaanay dooda ragga kalena uga baxaya kuna simaya, waanan idinla jooga qaybaha dambena insha Allahu. Wixii warara iyo wixii waxa weeyaan taan kaga baxaya waxa weeye sidaa horta Suldaan Cabdigaahir idiin sheegay, tallaabooyin waaweyn oo waxa weeyaanay procedure ku socda.
Oo waxa weeyaane isku xiga ayaa insha Allahu foolka nagu soo fool leh. Laakiin midda ugu khatarsan ee aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegaya waxa weeye saddex dal oo waxa weeyaan aynu ka mid nahay ayaa mar qura waxay ictiraaf siin doonaan dowladda stateka waxa weeyaan Jumhuuriyadda Tigrenya. Taas waa ina haddaba ma garanaysaa maanka kusii haysaan. Jumhuuriyadda Tigrenya waa soo dhaweynaysaan, waxa weeyaanay waa buunbuuninaysaan baraha bulshada la isku dhaafay intaynu ictiraaf inta ictiraafkeeda ka hadhay. Innaguna haddii Alla yidhaaho waynu duulinayna. Waad mahadsan tahay, aad baan idin salaamaysaa
Aad baan waa kusoo noqon doonaa. Barnaamijku qaybo badan buu leeyahay, bal waxaan siin doonaa siyaasi baa isaguna soo galay. President, ma joogtaa?
Suldaan, waa joogaa.
Waay, soo dhawow. Bal wixii maanta dhacay baynu magaranaysaa in summary ku samaynaynaa. Waxay iyo hawada Soomaaliya cidda maamusha iyo dhacdooyinkan iska daba imanaya maxay keeni karaan, heshiisyadii la galay maxaa magaranaysaa wax laga bedeli doonaa? Bal kusoo dhawow markaa, wixii macluumaad aad haysana waan kugu soo dhaweynaynaa. Sii daa markaa.
Mawlid Sultan, waa mahadsan tahay. Horta nin ka mid raggii hadlayay, abwaanka iyo raggii kale, maasha Allah, iyagana si fiican bay u hadleen, laakiin nin ka mid raggii hadlayay kelmad cajiib uu yiri. Wuxuu yiri kelmadii maanta diyaaraddaas in laga celiyo hawada Soomaaliya. Macnaha waxay muujinaysaa cidda maamusha dhulka iyo badda iyo hawada Soomaaliya iyo cidda adduunku u aqoonsan yahay. Macal Etoobiya laftigeedu ay u aqoonsan tahay. Macal fiiri diyaaradda Etoobiya maanta, moogtahay lama soo rideyn, xabad laguma celin, awood militarina laguma celin. Waxaa lagu celiyey Sharci baa lagu celiyey.
Sharci lagu celiyey, sax.
Marka sharciga ay maanta u hogaansatay oo ay ku xushmaysay xuduudda Soomaaliya, xuduud mataqaana hawada Soomaaliya, ayay Etoobiya ogsoon tahay in uu jiro oo welina ay ku khasban tahay inay xushmayso isagoo oo xuduudda badda leh, xuduudda beriga leh. Marka hadalka hadal cajiib ah oo hadal weyn ah wey, waana hadal Muuse iyo Maxamed Kaahin la rabo in ay si fiican macnaha arrintaas ay isku weydiiyaan. Arrinta kaloo cajiibka ah, macnaha summarize ka sameynaya, arrinta kaloo cajiibka ah waxay tahay maanta weli in Maxamed Kaahin iyo maxaan ku dhahaa Muuse Biixi iyo Cali Mareexaan ay rabaan inay ugu sheekeeyaan dad masaakiin oo ay khaldeen, inay ugu sheekeeyaan waftigii waa yimid oo wuu noo yimid.
Aad iyo aad, sax.
Macnaha waa insult. Macnaha dadka raba inay arrintaa difaacaan oo baraha bulshada la imaanaya, waxaan aaminsanahay dadkaas waa la caayay, waa loo gafay, nimankaasna way u gafeen. Iyaguna hadday soo qaataan kelmadahaas oo aaminaan, runtii doqonnimay dhaafto. Marka waa nasiib daro adigoo maanta ku nool mataqaanaa internet age nool oo wax walba mataqaanaa fingertip ay ku jiraan in lagugu sheekeeyo wax aan loogu sheekeyn jirin dadkii stone age-ka ku noolaa. Marka taas waa iyada taasaan oranaya. Waxaa soo hartay arrintan maanta dhacday. Ethiopian, macnaha dowladda Soomaaliya ficilka samaysay, ficil qurux, arrin wanaagsan bay dowladda Soomaaliya ay samaysay, waana uga mahad celinaynaa. Laakiin dee waxaa la yidhi faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Dowladda Soomaaliya waynu ognahay Ethiopia hadda dharbaaxooyin waaweyn baa ku dhacay, dharbaaxooyin waaweyn baa ku dhacay oo caalamkii oo dhan inuu kasoo horjeestay ficilkan foosha xun ay ku kacday, Afrikaankiina kasoo horjeestay, IGAD inay kasoo horjeedo, xataa ay diideen inay shirka ka qayb galaan IGAD oo ay beri aysan ka qayb galayn, inay shirka IGAD tagaan beri.
Waa laga joojiyey, waa laga joojiyey, sax, aad iyo aad, sax.
Marka all these waxyaalahan oo dhan Ethiopia waxay ku tahay dharbaaxay ku tahay weyn. Waxaa jirta
Ka dhex galo Ethiopia, maadaama flightadii maanta la joojiyey oo civil aviationka siduu abwaanku sheegay dee la filayay in la joojinayo diyaaraddaas oo aanay sharci darro mar walba hawada dee aanay kusoo geli karin, maadaama hawada oo dhan Soomaaliya maamusho. Arrintan kale ee IGADna laga joojiyey Ethiopia, ma laga yaabaa in magarasa embargo ama cunaqabatayn la saaro oo culaysyo kale waaweyn oo kuwan ka waaweyn oo ay u yimaadaan halkaa? Bal kasii wad.
No, too early to say. Macnaha fiiri nimankan Ethiopia waxaa dhacay hadda ilaa shan wadan oo regionka ah, macnaha East Africa iyo adiga wadamada noo dhow dhow ay u badan yihiin, wadamadan bariga Africa u badan yihiin oo Egyptna ay ku jirto, ayaa dhibaatadaani si gaara u saameynaysaa wadamadaas oo dhan. Marka inay coalition sameeyaan oo
Suldaan, aad baa kuu salaamaya. Lacagti waa soo diray, mag soo gaadhay?
War lacagtaada imay soo gaarin, adaa qaataan malaynaya. Waa macsantay. Okay, waayo sida haye ku soco.
Marka way dhici kartaa wadamadan haddeertaan innaga saaxiibkeena la ah iyo wadamadan hadda ay dhibaatadu isku sida u saameynayso. Mogta waxaa jira dadka Soomaalida inay fahmaan shan afar shan wadan wey, shan wadan bay arrintan hadday Ethiopia baddan qaadato waxay isku yeelanaysaa saameyn isku mid ah. Waa Soomaaliya, Djibouti, Eritrea, Egypt iyo Sudan. Shantaba waxay ku samaynaysaa saameyn isleeg, mana ogola shantaa mid ka mida inay Ethiopia meeshaas degto oo dhulkaa qaadato.
Waayo halis bay waxay ku tahay amnigeeda, halis bay waxay ku tahay difaaceeda, halis bay waxay ku yihiin dhaqaalahooda. Shantaba, hal wadama, shantaba halis bay ku yihiin. Now innaga marka shantaa wadan ma laga yaabaa inay coalition oo hal difaaca wada samaystaan oo Ethiopia ka dhana? Ma laga yaabaa?
Marka waxaad leedahay shantaa wadan baa laga yaabaa inay israacaan oo Itoobiyana ay magaranaysaa ay dee cunaqabateyn wada saaraan sida China oo kale, Masar oo kale, dowlado badan baa diidan. Aad iyo aad, sax.
Definitely, because fiiri, hadda waxaa arkaysaa, fiiri, hadda maanta waxaa hadlay wasiir baa u hadlay wadanka Egypt. Waxaan ka aqrinayay meel wuxuu yiri Ethiopia waxay noqotay the source of mataqaana destruction within the East Africa noqotay buu dhahay. Ethiopia within the region u dhahay.
Sax.
Marka Ethiopia haddartaan caalamka o dhan uu jeedaa for dhibaato weyn inay wado. Waad aragtay maanta press conferencega ninka sameeya White House maanta waa aragtay, soo maahan, hadalkiisii su-aasha markii la weydiiyey.
Sax. Ah, Maraykanka, sax, wararka, sax, Twitter.
Isaguna arrintaasoo kale concernka ugu weyn wuxuu ka muujiyey in dhibaato ay ka keenayaan mataqaanaa bariga Africa ay ka keenayso oo mataqaanaa yani ayna khasab tahay in la ilaaliyo mataqaanaa madax banaanida iyo mataqaanaa xuduud dhuleedka badeedka iyo marka waa ka baxan, aad mahadsanta.
Way waa kugu soo noqon doonaa the way the move forward. Maya, waxaan hal erey baan rabaa inaad kusoo gabageyso arrintani, tallaabadani maxaa, halkee loo socon doonaa Ethiopia maadaama dhirbaaxooyinkaas ku dhaceen, halkee bay Ethiopia ku dambeyn doontaa? Soo koob, one minute kusoo koob.
Waxaan aniga isleeyahay Ethiopia maanta dharbaaxadii ku dhacday kuma jooja, kuma istaagi doonto, waxun kale isku dayi doontaa. Waynu ognahay hadda odayga Bagada oo Hargeysa joogay inuu Baydhabo joogo oo Baydhabo tegey.
Sax.
Waxaynu ognahay marka odaygaas inuusan ahayn qof caadiya ee markii horeba uu ahaa oday ka yimid dowladda Ethiopia toos uga socday. Waxay isku dayeysaa inay Soomaaliya mataqaanaa maamul goboleedyada inay dhexdooda saameyn ku yeelato sida xalaba maaragtay sheeganay coalitionkaas. Waxaan aaminsanahay inay si kale usoo noqon doonto Ethiopia. Marka waa arkaynaa, laakiin Ethiopia mawlida halka kuma joogsanayso. Waana mahadsanta walaalaha kale siin.
Way, thank you very much indeed. Way, waa aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad uga qayb qaadatay. Waayahay.
Tiinimada isku fikir baa tihiin mawlideeda dadka idinka fikirka duwana.
Way, maya, waan ku siinayaa. Gabay xoog soo dhawow. Marka hore waan ku salaamaynaa. Xukuumadda adigu baryahanba waa taageeraysay, baryahanba lacag baad qaadanayso, waa lagaa warhayaa. Balse aad u aragtaa wasiirka arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairska Somaliland, Master ninka Kayd la yidhaahdo, waxaa la magaranaysaa laga joojiyay falayduu ku tagi lahaa dalka Istanbul isagoo halkaa shir ku lahaa. Arrimaha dhacay dee waa abwaanka farsamada ka hadlay oo wixii maanta dhacay iyo president way ka hadleen iyo rag badan oo kale iyo Axmed iyo adigu arrintii maanta dhacday maxaad ku micnayn lahayd bal warbixin
Ah, bismillah, anigu horta aad baan idinkuu salaamay. Horta nimbe mushahar buu qaata, adiguna kii Soomaaliya ku soo gaadha, annaka Somaliland ma qaata. Horta mushaharadeena iyo inaan istaataaban.
Goolka waa dhow baa kaa jari doonaa sidee.
Ah, horta niyow dee titaasna waxa waa kaftan aynu ku kaftanno. Horta anigu dee xukuumadda fashilka ee Muuse Biixi ma difaaco, nin xisbiga mucaaradka ee UCID ayaan ahay, laakiin waxaa difaacaa wixii qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ee dhaawac ku ah.
Sax.
Qofkuna haddii uu Somaliland iyo dowladda Somaliland uu difaaco qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, micnaheedu ma aha Muusuu difaacaya. Muuse waxaynu ognahay inuu hogaamiye fashilma yahay, siyaasaddii arrimaha gudaha iyo tii dibaddaba uu ku fashilmay. Laakiin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ma aha mid haddii Muuse fashilmay ayaduna fashilatay maaha. Laba su-aalood oo wanaagsan baad i weydiisay. Maskaxdiina dib baan u celinayaa shirarkii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland si toosa xaashadihii waa loo jarjaray, waanaad inu arki doontaan hadalka beritoole uu jeediyo xildhibaanka golaha baarlamaanka ugu aqlabiyadda badan, ninka la yidhaahdo Guruuje. Beritoole hadalkiisa waad dhegeysan doontaan. Waa kow. Heshiiskii Turkiga lagu galay waxaa la isku afgartay in hay-addii duulima hawada Soomaaliya maamuli jirtay oo ICAO la odhan jiray, fadhigeeduna ahaa Nairobi, in Nairobi laga soo wareejiyo, guddi ka kooban 7 xubnood ay maamulaan, fadhiisinkeeduna uu noqdo magaalada Hargeysa. Hadeeg.
Abwaan, sorry, hal minute aan kaa yara sax halkaa. Horta hay-adda ICAO markii hore ay Kenya fadhiyi jirtay, laakiin hawada imika waxa si toosa loogu maamulaa Muqdisho.
Waa aniga kuu soo wadaa.
Sax, haye.
Waa anigana kuu soo wado.
Hawada marka Waaye hawada Soomaaliya oo dhan yaa maamula?
Hay-adda ICAO.
Su-aashaasna bal ku dar.
Waa aniga walaa kuwa hay-adda Hay'adda ICAO maamuli jirtay, fadhiisinkeeduna wuxuu ahaa magaalada Nairobi. Kabacdi waa tii shir wadahadala Somaliland iyo Soomaaliya uu ka dhacay, labada dowladood uu ka dhacay dowladda Turkiga. Shirkaasu markii uu dhacay, waxaa laysku afkartay in toddoba xubnood, saddex Somaliland ka soo jeeda iyo afar Soomaaliya ka soo jeeda, toddobadaa xubnood inay maamulaan, fadhiisinkooduna uu noqdo magaalada Hargeysa. Heshiiskay ku qoran tahay oo caddaynteedaan hayo. Kabacdi wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi, hadda eeg, oo waktigaa waa dowladii Siilaanyo ogow, awood xooggan lahaa, ayaa lacag qaatay. Anigu siyaasadda runtaa ka sheegaa. Waxaa lagu qanciyey Maxamuud Xaashi oo lacag lagu siiyey in Hargeysa laga daayo oo Muqdisho laga dhigo. Sistamka Muqdisho ay hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba ay u maamushaa horta waa taa. Saaka laba diyaaradood oo flight ka soo duulay magaalada Addis Ababa. Flight markaa gelinkii dambe u ahaa isagu, laakiin flightkii gelinka hore ahaa oo kii gelinka dambe ahaa muu soo degin. Kii gelinka hore ahaa oo la doonaya 9:30 subaxnimo inuu Hargeysa yimaado, khaladaad dhacay oo dhanka hawada ah oo cadaadis xagga Soomaaliya ah baa waxa weeye dib loogu celiyey. Laakiin flightkii si khasaba oo aan cidna laga amar qaadan ayuu ku soo degay. Diyaaraddiina waa soo degtay, Hargeysana waa timi, miidiyahana way ku jirtaa, waxaana ka.